Waxaa la yidhahdaa Gaashaanle.
Ex Afidable.
Xamza Mustafa Khaliif.
Magacay waa Cadnaan.
Magacayda waxaa la dhahaa Aadan Cabdikariim Bashiir, anasteydana waxaa la dhahaa Aadan Ruba. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, Jubbada Dhexe ee Jubbaland ayaan ku dhashay, caasimadda Jubbaland Bu'aalaan ku dhashay. Alxamdulilaahi, aad baan u faraxsanahay. Farxaddeyda maanta lama soo koobi karo, maadaama juhdi iyo dadaal badan aan soo bixiyey, waqti badanna familigeyda aan ka maqnaa. Waxaan u malaynayaa reerkeygii mise cidayna waxaan ka maqnaa cidaanada 3 sano ma arag waan u malaynayaa. Starting hadda ka bilowgeeda waxaa ii qorshaysan farxad wanaagsan in aan maaragtay aan result aan sugi doono, result kadibna aan wadankeydii aan ku laaban doono oo dalkii aan wax usoo baranayo, dadkii aan wax usoo baranayo aan wax u qaban doono, kasii shaqayn doono. Taa kadibna inaan jaamacad iyo aan sii raadsan doono ayaan ku faraxsanahay, insha Allah. Kuma sii hamidheeriy halkan xeryaha qaxootiga inaan sii joogo, sababtoo ah meeshan waxaan u joogay reason, reasonkeydina wuxuu ahaa only education ahaa. Educationkeydii inkastoo waxbarashay dhammaaneen, laakiin dugsiga sare uu iga dhamaaday. Marka insha Allah waxaan jeclahay in aan maaragtay jaamacadii waxaan sii raadsado, wadankeydii hooyo aan sida ugu dhaqsi badan aan kusii laabto.
Hadda shucuurtaada waa sidee?
Wallaahi waxa weeyaan happy.
Aad baad u faraxsan tahay? Maasha Allah, see dareemaysaa?
Maasha Allah, wallahi farxad.
Aad baad u faraxsan tahay, maasha Allah. Iminka shucuurtaada waa sidee maadaama hadda galaas soo baxay?
Maasha Allah, aad baan
Aad baad u faraxsan tahay, maasha Allah. Ilaahay kuwa sax wax khayr qabo soo baxay. Macnaha shucuurtaada hadda see dareemaysaa?
Alxamdulilah, farxad baan dareemayaa.
Farxad baad dareemaysaa, maasha Allah. Saa Ilaahay kuwa maadaama.